Ku imaado Khaatuma aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Raaligelin buuxdo siiyo abtiyaashii oo runtii muddo badanna aada u taageersanaa, laakiin dhaliilo badan xukunkiisa ka tirsanaya oo ay ka mid tahay Rooda su-aasha waa igu adagtahay, kama jawaabi karo. Calankaa quruxda badan waxaa aasaastay, Allaha barakeeye, Hoodo ama Roodo Xasan Cali oo Maraykanka ku nool.
Waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta way gaadheen kiiba.
Dushaasi wax ka salaaxaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in saddex assessment dadkeena la mariyey oo intaas qoriyo soo iibsaday, intaas hub soo iibsaday, inagoo tijaabinayno habeen qori yar oo shikaayo ti gaariga laga dajiyey may aragteen. Waayahay, bismillaah. Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal. Warar xasaasiya ayaan dabcan idii hayaa. Arrinta koowaad, madaxweyne Farmaajo oo tegi doona dhulka maamulka ama dowladda SSC Khaatumo, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Arrinta kale aan ka hadli doona, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiino, markii ugu horeysay maanta ka hadlay arrinta federaalka iyo stateka maamulka SSC Khaatumo, wax badanna runtii qiray. Waan u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka khudbadiisa, hadalkaasi waxbaa iga raacay, waxbaan insha Allah ka oran doonaa. Maanta waa maalin weyn, 24-ka Mars bay ku beegan tahay, bisha March. Waa maalintii la aasaasay ama layga yeeleelay calanka quruxda badan ee SSC Khaatumo. Calanka quruxda badan waxaa aasaastay, Allaha barakeeye, Hoodo ama Roodo Xasan Cali oo Maraykanka ku nool. Waxay ka mid ahayd hablo fara badan oo reer SSC Khaatumo ah oo markaasi ku sugnaa Taleex, loo dhiibay inay hindisaan calanka quruxdan badan. Ugu dambeyn waxay suurto gashay in calanka ayadu hindistay in la doorto. Marka hambalyan u diraya bulshada reer SSC Khaatumo. Waa astaan qurux badan. Aniga runtii si gooniya gurigeyga ilaa fadhiyada ilaa iyo meel kasta runtii ku xardhan calanka dowladda SSC Khaatumo. Qodobkaana waana hambalyeynaya insha Allah. Ugu dambeyn, Habar Jeclo oo meelaha ama SSB waxay ugu yeedhaan saanad iyo suugag bilaasha, warar been abuur oo dagaal baa socday, meelaanu qabsanay oo cidi la dagaalamayna aan la garanayn, taana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan qof kasta waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo walaalayaal meel dheer runtii aad ka tuurtaan haddii ay baydno. Waa tahay, isoo noqd wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimada dowladda Puntland ee Garowe, ayaa la filayay maalinta berrito Isniina inuu booqdo Laascaanood, laakiin arrintaasi dib bay u dhacday. Waxaana socdaalka uu madaxweynuhu ku tegi lahaa Laascaanood iyo Guumeys iyo Buuhoodle iyo deegaanka ama deegaanka Carooley oo ka tirsan gobolka Sool uu tegi doonaa bacda Rabadaan, sida uu madaxweynuhu inoo sheegay.
Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Waayahay, madaxweynaha waad maqlayseen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo waa tegi doonaa SSC waktigan hadeerna, maadaama Rabadaan lagu jiro, dadku ay dadku cibaadeysanayaan, sooma yihiin, qoraxdu ay kulushahay, roobkii bishan Abriil soo socota la filayo, dadku kulul yihiin, oo waxaan ka wadaa dee cimilo ahaan iyo jiilaal ahaan iyo guud ahaan marka la fiiriyo. Sababahaasi bisha barakeysan ay ku jirno ayuu u baaqday madaxweynuhu. Hadda dib buu u laaban doonaa Muqdisho. Waxaa ka dhici doonaa Garowe shirweynihii madasha siyaasiyiinta saamilayeeda Soomaaliyeed. Shirkaasi marka uu Garowe kusoo laabanayo bacda Rabadaan loo madlan yahay ayuu tegi doonaa deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu tegi doonaa, siduu isagu inoo carabaabay, Buuhoodle, Laascaanood, Guumeys oo halka hadda Salinta loo yaqaan, iyo waxa uu tegi doonaa Carooley. Deegaano badanna wuu soo mari doonaayo SSC Khaatumo.
Dadku marka maalmahan Soomaalidu waa ila aragti wey, marba waxbay ku dhagaan. Waxaa la isweydiinaya Laascaanood garanay waa caasimadii, Buuhoodle garanay waa caasimadii labaad, Guumeys ama Salinta garanay oo halkii jamaahiirta iyo soodinta kumeelgaarka ciidamada SSC. Laakiin Carooley muxuu madaxweynuhu ka doonayaa? Dadka waxaa rabaa inaan u bayaamiyo, Carooley waa halka ay kasoo jeedaan qoyska uu dhalay Farmaajo. Waa magaalo runtii weyn oo taariikhiya. Aniga almost waxaa igu dambeysay muddo 14 sano ka hor baa Carooley igu dambeysay, oo maraan Taleexu socday aan soo marnay deegaan. De kolle xilligaa ballaaran buu ahaa, haddee de waqti badan baaba kasoo wareegtay, waa sii weynaatay. Waa halka ay kasoo jeedaan qoyska ama faamilka Farmaajo dhalay. Marka dee abtiyaashii booqanayaa, awayaashii booqanayaa, magaaladii ay kasoo jeeday hooyadii iyo abtiyaashii ayuu tegi doonaa. Waana aad baa looga diyaargaroobay dhammaan dhulka SSC Khaatumo. Farmaajo laba qodob ayuu dhulka SSC Khaatumo u imaanayaa, sidaan xoogaha hoose aan ku helay. Arrinta koowaad, wuxuu rabaa inuu raaligelin buuxdo siiyo abtiyaashii oo runtii muddo badanna aada u taageersanaa, laakiin dhaliilo badan xukunkiisa ka tirsanaya, oo ay ka mid tahay Rooda su-aasha waa igu adagtahay, kama jawaabi karo. Arrintaasi oo xilligaa xilli xasaasi ahayd, madaxweyne Farmaajona ay habbooneed inuu su-aashaasi sidaa uusan u dhigin jawaabteeda, uu ka jawaab inuu ka jawaabo ay habbooneed. Dad iyo dal iyo deegaan dadkii lalahaa la garanayo, tafaraaruq iyo conflict haba ka jiro, laakiin su-aasha madaxweynuhu suu abaaray si khaldan bay ahayd, dadkuna aad bay uga caroodeen. Arrintaa inuu ka raaligeliyo oo ka dhaadiyo dadkiisa, abtiyaashii iyo qaraabadiisa, taasoo qodob. Arrinta kale oo raaligelinta marka laga yimaado, wuxuu rabaa inuu booqdo deegaanka o dhan, soo salaamo, soo barto, waxa wey hadii usoo hambaliyeeyo guusha ay gaadheen. Runtiina taasna waa barasho. Qodob bayuu madaxweynuhu u tegi doonaa bacda Rabadaan. Waxaan filaya waxay ku beegantahay 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka ilaa 20-ka Abriil, meelahaas baa shir ka dhici doonaa insha Allah, sida la filayo, magaalada Garowe. Marka wixii 20-ka meelaha loo gaadho, markaasaan insha Allahu tacaala rajeynaya in madaxweynuhu halkaa gaadho. Laakiin already safarka waa la diyaargareeyey, qabanqaabadiisi baa socota. Soo dhawow waa lena madaxweyne hore Soomaaliyeed, dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dhulkii abtiyaasha kusoo dhawow. Wixii abtiyaasha madmadooda dhexdeena yaalay ama ay tirsanayaan, kolle waa waalid weeye, ama xukunkaagii marka prime ministerkaad ahayd ama markaad madaxweynaha 5-ta sana madaxweynaha ahayd, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaahaysid oo abtiyaasha aad insha Allahu tacaala aad halkaasi aad ku dhamaysataan insha Allah. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa hadlay. Khudbadan horta marka koowaad qodobadan ila dhegeysta.
Oo waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaysta, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma hiilin. Xaqiiqda taallo wey. Waxaa la yidhi bal dhulkiina xoraysta. Waa imtixaan kale oo la mariyey shacabka SSC, tiina waa ka jawaabeen markii.
Waaya, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, horta aad baan ugu hambalyaynaya madaxweyne ku-xigeenka. Wax bulshada in badan laga dhaahinayey, laga qarqarinayay ayuu madaxweynuhu hogaamiye ku-xigeenku u carabaabay, uu sheegay, oo ah arrinta federaalka. Dad badan bay soo weydiintaa. Dowladeena SSC Khaatumo waxaad moodaa wixii jiran ummadda uma sheegayso. Wax badan bay haddii ala kuri milan waxa le korkiisa lama waxa weye lama dhayo, soo ma dushaasay wax ka salaaxaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in saddex assessment dadkeena la mariyey. Waa markii koowaad maamulka halkii loo dhisi lahaa oo dowladdu ay mas-uuliyaddeeda haysay layidhi dhista. Saddexaad waxaa la yidhi cadowgii cadowga kusoo duulay dowladdu kamay difaacin oo iyagaa iska difaacay, dowladda inay ka difaacdo. Maanta waa markii saddexaadoo deeqihii caalamka ayaa leeyahay caalamka ka doonta, caalamka saa yidhi, caalamka saa yidhi. Waa imtixaan siyaasadeed oo saddexaad weeye. Arrintii waxbarashada maalinta dhood baa ugu dambeysay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, horta madaxweyne waa ku hambaleynaya dadkaaga sida wanaagsan ee aada ugu hadasho, maadaama aad xukuumaddii iyo fulintii ka tirsan tahay. Waxaan u baahnaa dadka inaad u warantaan oo halka xaal marayo. Dowladdu hadday nahgaranaysana ku qariyey ku qariyey gulcad hawshaysa noqon, oo ummadda u bayaamiye, oo ummadda idinkaa mas-uuliyadda laydii dhiibay. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." War qof walba mas-uuliyad baa la saaray. Shacbiga reer SSC Khaatumo mas-uuliyaddeeda idinkaa gacanta ku haya. Hadday dowladdu ida hagranayso, Hadday dowladdu waxa weye idin gacan bidixinayso, ummadda u bayaamiya si ummaddu ay isugu tashato. Laakiin haddii aad milow korkiisa aada dhaydaan oo waxba aydan sheegin, dadku way tuhmayaan. Dowladdu inay wax idin siiso, dhaqaale barkad idin siiso, ay dadku u qaadanayaan. Dadku si ay iskugu tashadaan, dowladdu inay ka haglisay oo Xasan berri buu tegi doonaa. Xukuumadda hadda joogto 2 sano u hadhay, 2 sano waa berrito weeye. Waxa idinka mandatekiina 2 sano ahaa. Marka waxa weeye ummadda u warrama si ummaddu ay isku tashato. Madaxweynuhu arrintaa uu ka sheekeeyey, madaxweyne ku-xigeenku, facts wey, xaqiiq wey. Waana waxaan ogaa in badan halkan waan ka sheegay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inaad jihaysaan, madaxweyne, ummadda aad jihaysaan. Dowladdana adeer gacli, annagu kii meesha yimaadaba waa adeer, waa kii kale wey, ma kala xigno. Waxaa weye annagu waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed waxaynu xaquuq ku lahayn inaynu ka helno. Dal baynu nahay, deegaan baynu nahay, dhul baynu nahay tashaday, maamul gaara leh. 10kan xildhibaan ee Khaatumo matalana u yeedha, oo siyaasado iyo dana kale ku mashquulsan yihiin u yeedha oo runta u sheega. Kan wasiirka ee baran noonkaana ee waxa weeye fulinta inoo fadhiye, in Xasan Khaliifna ee federaalka fadhiyana, ee waxa weeye haddii ala kuri aan gariin nabiga ogeynbana, isagana u yeedha, la xisaabtama. Ragga Dhulbahantee federaalka fadhiya u yeedha, idinka maamul u ah, oo la xisaabtama. Kii shaqeyn waaye soo maha, ummadda u bandhiga, u bayaamiya, waxba ha u qaranina. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta kale, Habar Jeclaan arkaya qolyo SSB sheegtay oo wax aan dagaal dhicin iyo balaayo aan dhicin ummadda uga sheekeynaysa. Qoryahanay meelaha intay ku tijaabiyeen burcagteeda way ku leeyihiin. Weli ma aragteen qolyaha huwanta? Huwanta ina huwan bay noo yaqaanaan. Huwan ma niidada wada dhashay baynu nahay, oo intaas qoryo soo iibsaday, intaas hub soo iibsaday, inagoo tijaabinayno habeen qori yar oo xishika iyo tii gaariga laga dajiyey. May aragteen nimankii waxay meelaha marmarinaya muuqaalo iyo sawirro iyo fiidiyowo taliya jiqda ciidamadiisii iyo gawaaridiisii oo waqtiga aan halganka ku jirnay bilowgiisa ee falilaayo dhulkaa fadhiyey ayay soo qaadanayaan, leeyihiin ciidamada SSB. Hadda hubkoodii waa muuqaaladii hore Dhulbahantaha. Waxay taa kaga daran qoraalada iyo warbaahinta adeegsanayaan. Waxay adeegsanayaan warbaahin ay leeyihiin dagaal baa socda, meel baa la qabsa, meeshana ma sheegayaan. Waxaa ka shaqeynaya waan soo ogaaday oo Muuse Bixi reerkiisa wey. Waa heego doonaysa inay ku dagaal gasho Habar Jeclo oo maanta afar dhadhaar u kala fadhida, dadkaas nabadgelyadooda iyo wanaagoodana doonaysa inay ku ciyaarto, ay xaabo ka dhigato, ay xaabo ahaan u shidato. Waxaan leeyahay meelaha brobaganda la mariyey iyo waxaasi, warnimo iyo xishooda oo ber barakeysan Rabadaan wey. Bahasha beenta xilliya aan la sheegin baa jirta. Maanta oo Rabadaan waxaad sheegaysaan ka fiirsada. Ciidamada SSC Khaatumo ee dowladda ee carbisan cid maanta wajihi kartaa, ciidan wajihi kara ma jirto. Fan iyo fararakh baad haysaan. SSB suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaano. Gaadiidka inta 13-ka gaariyaana sida reeruhu kale leeyihiin, meelahay kala joogeen, xogtaas oo dhanna waa haynaa. Waxaa weeye lafkaa weyn way ku jabaysaa. Hawaraa waray wareerkaa la lugeynaysaa, ka daaya lugeyada. Waa ognahay kuwo badan oo maxaabiista Habar Awalha in xataa lacaga loo diro. Maxaabiista Isaaqa ku xiran magaalada la yiraahdo Laascaanood isku suu xitaa uma noola. Kuwa Habar Awal lacag baa loo diraa baa laygu yidhi, lacag baa loo diraayo. Habar Jeclada Garxajis waa ka duwan yihin, waa iyagu de waa nimankii dowladda gacanta ku hayay jabhadda argixisada SNM. Waxaa laga sheegay xitaa jaaliyadahooda iyo ganacsatadooda xitaa inay dhaqaaletay direen, dhaqaaletay soo ururiyeen, inay dhaheen maxaabiista saraakiisha Habar Awal waxaan rabnaa inaan iibsano, oo laga diiday. Kuwii Habar Jeclay, kuwii Garxajisna saa looma fiirinayo, waa muwaadiniinta heerka labaad weeye. Waxa weeye halkaas idinka maraysa. Nimanyow, dadka lugooyada ka daaya. Habar Awale mara dagaalamaysaan, dagaal lama ma soo golaysaan, furin ma imaanaysaan. Dad baa rabtaa inaad xaab ahaan washidataa. War intaad xaaba shidan karteen, Habar Jeclo shidatee. Ummadda beenta iyo walaahooda iyo dhibaatada ka daaya. Wax dagaaloo socda ma jirto, wax ciidan soo hor fadhiyana ma jirto. Dee ciidan awood la hor fadhiistay ciidanka isqaato, cid maanta hor fadhiisan kartaa oo awood laan ognahay maanta isaa ku dhex jira ma ogin. Taasna ha lala socdo insha Allah. Beenta laga iska daayo, waa bil barakeysan oo Ramadaana, Ilaahay ha loo laabto insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynaya. Muuqaalkan sii share garee, meel dheer ka tur insha Allah.